Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagiyo isku soo noqonaya another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Ilaahay waxaan ka rajeynaya meel kastaa joogta inaa nimco Alle ku jirtaan, Allana idinku xifdiyo meel kasta aad joogtaan, insha Allah bidmillahi karim. Waynagii isku soo noqonaya another video, insha Allah bidmillahi karim. Walaalaha gadaal lagaga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalahaygii hore, welcome back dhammaantiin, jazaaka Allah khayr. Fadlan videoga like-ta noo saara, like-tiina waa dhiirigelin. Subscribe, share gare, insha Allah. Thank you and always I appreciate. Ayaabahan weriyaa noqday baryahan waxaa Minneapolis, Minnesota ka socday maxkamadii toddoba qof oo kamid ah dadkii lagu soo eedeeyay in ay lacagtii Feeding Our Future, lacagta caruurta loogu talagalay, inay cuneen, oo bay maxkamadoodii socotay. Toddobada qof waxaa la dhegeysanayay labada dhinac, qeybta dowladda iyo qeybta looyaradoodaba, dacwadda ay soo bandhigaan, difaaci iyo waxay sameeyeen oo lasoo sheegay. Marka dadka waa dhegeysanayeen. Waxaa dhacday Mondaydii, Isniintii, waxaa dhacday qiso aada u la yaable. Mondaydii markii maxkamadii la dhegeysanayay, waxaa dhacday in 12 jury ayaa ah dadka hadhowto dhegeysanaya oo hadhowto go-aanka gaadhaya inay dadkani guilty yihiin, dambiilayaal inay yihiin iyo inaanay ahayn. 12-kii qof kamida ayaa habeenkii Axadii ahayd gurigiisii la tegay oo loo geeyay lacag 120,000-a. Qofkaasoo ah gabadh 23 jira la yiri. 12-ka, 11 qof waxaa layiri dad cadaana bay ahayn. Hal gabadh ayaa jirta oo gabadhaas waxaa layiri wax madow ma ahayn, laakiin waxaan sida la sheegayo dark skin bay ahayd. Marka Spanish, Latino qolyahaas ahayd sida la yidhi. Gabadhii gurigeedi waa she's 20 ila 23 jir weeye. Gurigeedii ayaa habeenkii la tegay, albaabka lagu garaacay. Qof dumara oo ay yidhaahdeen waa Soomaaliyeed iyagu. Albaabka laga furay. Gabadha sodogeeda laleeyahay baa guriga jooga iyo qof relativena waa newska ku qorayd. Gurigii marka la furay, boorso lacag ku jirto ayaa loo dhiibay. Dadka dhegeysto hadhow dambiilaha inuu qofkana guilty inuu dambiila yahay, inaanu dambiilahayn sheega. Magacooda lama sheego, nambaraa lagu sheega. Marka waxaa jiri juror qofka kan 52aad ahaa si lacagta tan waxaadna tirahdaa tomorrow, waxaad tirahdaa not guilty, dadkaas dambiilayaal ma aha. Kabacdina lacag kale ona waanu ku keenaya. Qofkii way iska baxeen. Markay gabadhii timi, markiiba booliiska baa la wacay. Way sheegeen, waxay yirahdeen gaari Mazda oo SUV ayay wadatay, qof dumarana way ahayd. Booliiski baa la wacay. Booliiska markay yimaadeen, iyaguna FBI d bay lacagtii iyagaa la wareegay, 120,000 oo cash oo ah boqolaal iyo konton konton iyo labaatan labaatan. Markii Isniintii ay yimaadeen 12-kii qof, waxaa gabadhii laga saaray 12-kii qof oo dhegeystayaasha ahaa oo dacwadda in ay hadhowto dambiilayaal iyo dambiila yirahdaan waa laga saaray. Waxaa jirta markaa mar walba lix qof oo kayd loo haysto, just in case 12-ka qof haddii qof xanuunsado ama wax dhacaan ama wax lagu saaro, dad bay haystaan 18-ka qof. Marka way dhegeystaan dacwadda. Gabadhii 23-ka jirka ahayd, maadaama meeshii ay waxaan soo dhex galeen, waa laga saaray jurygii, waa laga saaray, gurigeedii baa loo diray. Lixdii kaydkaha ayaa midkii lagu soo daray. Dadkii kalena sidoo kale waa la wareystay, in cid lasoo hadashay, in guryahooda cid yimaadeen. Dadkii dowladda dhinaceeda ka socotay, even xataa looyaradii dadka Soomaalida, toddobada looyareed, aad iyo aad ayay u muraara dilaaceen una yaabeen qolyihii judgekii. Waxaan oo kale adduunka Ilaahay lama arag balay, Minnesota weligeed kama ay dhicin qof dad dambigii ku socdo oo dacwadii weli ay socoto oo guilty, not guilty, oo lacag cash intay qaadeen. Qofkii way yaabeen. Waxay yidhahdeen waxa kan waxaa sameeya mobka criminalada ah, dadka dambiilayaasha waaweyn ayaa ka sameeya meelaha adduunyada kale, laakiin waxaanoo kale weligeed Minnesota kama dhicin. Way yaabeen, this is wax aan okay ahayn, waaba la muraaro dilaacay. Marka waxaa dhacday, dowladii marka waxay codsatay, qolyihii dacwadda ku ahaa oo dacweynaya waxay codsadeen in toddobada qof teleefanadooda la kantaroolo, lana eego cidda soo wacday. Toddobadan qof oo Soomaalida subaxdii bay iman jireen meesha dacwadda ay dhegeysan jireen, looyaradooda la socday. Habeenkii gurigooda u hurdo tegi jireen. Next daygana marka dacwaddu ay socoto sidii bay kusoo noqon jireen. Mondaydii waa la joojiyey. Waxaa la yiri dadka kan ma ku noqonayaan gurigoodii, jeelkii baa loo taxaabay. 12-kii jurorka ahaana iyagana waxaa la habeenkii hotel hala geeyo oo habeen halkaa seexdaan. Oo iyagana Talaadadii waxaa dhacday, maadaama hotel la geeyey dadkii 12-kii dhegeystayaasha ah oo dadka juryga la yirahdo, I don't know Soomaali waxa lagu yirahdo, 12-kii mid kamida, gabadh la yiri waa 25 jir, ayaa habeenkii telefon familigeeda u dirtay. Waxay tiri, "Caawa hotel baan seexanaya." Waxaa lagu yiri, "Oma waxaad hotelka u seexanaysaan lacagtii dadka loo keenay?" Marka iyadiina Talaadadii markay soo noqotay, juryga waa laga saaray, maadaama ay familigeedii iyo iyadu ay ka wada hadleen arinta tan ah Iyadiina waa laga saaray, mid kale ayaa Talaadadii lagu soo daray. Qisadaa la yaab kale ayaa kusoo korodhay dacwadii. Hadda toddobadii qof oo Soomaalidaha halka habeenadii guryahooda ku noqon jireen, hadda jeelkii ayaa la geeyey. Teleefonadoodina saan maanta newska ka akhriyayay, waa la baaraya, baaritaan weyn baa ku socda. Waxaana la yidhi haddii xataa lagu helo, waxaa marka ay leeyihiin dadku, newskana ku qornayd, dadka juryga ah addresskooda iyo informationkooda waxa keliya oo haya public ma hayo, inaga xataa ma ogin. Waxa haya keliya lawyerada dadkan dambiilayaasha iyo dambiilayaasha way ogaan karayaan. Marka waxaa la hubaa in ay dhinaca kan ka timi ayay leeyihiin, oy gabadha dadka jurygaba hadda addresskoodii xataa meesha degan yihiin lahayaa oo wax kasta ku dhici karayaan. Marka hadda waxaa dhacday in iyagii jeelka lagu celiyay ilaa dacwadu ka dhamaanayso. Sidoo kalena waxaa hadda dacwad weyn ay ku socotaa. Waxaa laleeyahay toddobadooda qof miyaa iyagoo isku jiro collective ah lacagta bixiyey oo qofkan gabadhan u diray, mise qof kamida? Baaritaan ayaa ku socda. Waxaa la haddii lagu ogaadana, teleefonadoodii hadda la baaraya, ciday la hadleen, ciday la xiriireen. Haddii lagu ogaado taas ayaa waxaa hadda maanta news ku qornayd. Taa keliya haddii lagu ogaado ayaa 10 years ah oo prison, 10 sanadood oo xadhig ah. Waa federal. Waxaweeye khaa-inimo weyn inaad qofkii dacwadaada dhegeysanayay oo hadhowto xaqa inuu u doodo la rabay oo yiraahdo ama waa dambiile ama waa dambiile, markuu labada dhinacba dhegeysto, go-aan ay gaadhaan 12-ka qof oo waxay isla dhegeystaan, in aad lacag laaluusha siisid. Way yaabeen. Newska hadda akhrisan waa yaabaysaan. Marka qisadaa la yaab kale ayaa soo korodhay. Waxaa kale oo ma shalay oo Arbaco ahayd gurigiisii la baadhay wiilkii Cabdicasiis Faarax oo kamida toddobadan qof mid kamida. Gina waa la baadhay shalay Arbacadiina, gurigiisi waa la baadhay. Wax laga baadhay weli ma garan karno. Markaa toddobada qof saas dhibaatada ayaa haddana soo food saartay. Weli waa la baadhaya, wax cad laguma hayo ilaa maanta haddaanay wax soo korin, teleefonadoodii la helin. Laakiin waxaa la cadeeyay gabadha guriga, maamada, qofka dumarka oo guriga yimi inuu Soomaali ahaa, inay gaadhigeeda Mazda ahayd, inay colorkii Mazdada. Hadda yadii ayaa xataa, qofkaas ayaa xataa laftigiisu dembi weyn iskaliyay ma family memberka. Haddii ay toddobada qof qof kamid ah ama iyaga dhami ay lacagta geeyeen, lacagtii hadda dowladda haysa, waa la baadhaya. Waa ognahay doolarku number buu leeyahay, haddii la raadiyo waa la helayaa meeshuu kasoo baxay. Anyway, qiso la yaable ayay noqotay, qiso la yaable ayay noqotay iyo wax naxdin leh. Dadkeeni heerkaasaynu maraynaa inaynu, inkastoo innocent until proof guilty ay tahay oo aynan garanayn qofka sameeyey, qofka kan lacagta keenay oo lacagta soo qaaday oo dadka family hala haato ama friend haato ama lacag hala siiyo. Iyadana maanta haddii waa lasoo helaya khasab, because meel walba waynu ogno camerada ku yaala streetyada dhan, guryaha qeybbaa camera horteed ku yaala. So for sure gabadhana waa lasoo helaya cid qofka ay tahay. Iyadana maanta dacwo iyo dhibaato ayay iskalisay. Marka ummadii dhibaatada tan ayaa taagan. Ilaahi subxaana watacaala ha inaga najeeyo. Qolyaha kana waxaad lacagtii weli waxaa lagu haystaa, qeyb ayaa xidhan oo qaatay guilty kuwan, laakiin dacwadoodu hadda muddo dheer bay socotay oo soo afjarma lahayd dhowaan. Marka ma garan karno waxay ku dambaan doonto. Insha Allah bidmillahi karim, wixii update waa idinla soo socodsiinaya. Marka insha Allah bidmillahi karim, this is waxyaabaha aadka u la yaab leh oo hadda Soomaalideeni laynagula yaaban yahay. Waxaa laynagula yaabanaa oo laynagu haystay intaasoo milyan oo dollar in dadkan cuneen oo ay ka cuneen caruur masaakiina, oo ay ku qaateen lacagta inay dad masaakiin oo weliba caruur ah oo dadka aan waxba haysan ay siiyaan baa waxaa lagu haystaa inay iyagu qaateen. Sidii ay kuwa dowladda ka doodaysna waxay yidhahdeen dadkani lacagtii ay qaateen iyaga ayaa taajir ku noqday, in ay masaakiinta dadka baahiyaan oo weliba danyarta wadanka oo weliba caruurta ay siiyaan bixid, laakiin iyaga ayaa ku noqday taajiriin. Marka Ilaahay baa inaga og waxa dhici doona, say ku dambeyn doonto. Laakiin iyagoo taa laynoo haystay oo laynagu haystay inagoo Muslin ah aynu tuugo noqonay oo dad caruur xoolahoodii cunay, ayaa haddana waxaa kasii daran taa tuugugubahe haddana in laaluush inta la qaado qofkiisi la geeyo jurygii kamid oo layada lacagtaa qaado. Amiin, sidee baanay ku ogaaneen in lacagta ay soo sheegi karaan dadka intooda badan? Dad badan oo daacada baa jira oo weliba waxaa kan federal hadday tahay wax easy maaha. Marka bal ka waran indha adeega intaa leeg, dhiiranaanta intaa leeg, intaad lacag xoolo dowlad cunteen oo federaal oo haddana aada laaluush bixinaysaan oo maalin cad intaad gaari kaxaysa reer gurigoodii tagto oo leedahay lacagtaa qaado. Hadday guilty, hadday tiraahdo not guilty, hadday tiraahdo, haddii ay gabadhaas u codeyso oo tiraahdo dembiilayaal ma aha, lacag kale ayaanu idiin keenan ayay ku tiri waa reerka gabadhaasi. Boorsadii lacagta ku jirtay newskay ku jirtaa, lacagtii oo saa u kala taala, iyadana picturekeeda waa idiin soo dhigaya insha Allah bidmillahi karim. Markay noqoto dadkeena qurbaha jooga, in aynu intaynu iska ilaalin karno dowladda iska ilaalino weeye. Dowladda in aynu iska ilaalino, xoolahooda aynaan faraha la galin.
Aynaan, because no matter waxaa samaysid, haddaa khaa'inimo samaysid, special hadday noqoto dowladda federaalka, hadday noqoto IRS-ta, waa lagaa daba imanaya. Those dowladda xoolaheedu meel ma tagto. Maybe sanad inay ku qaato, laba, saddex, afar, laakiin for sure tii qofkii la helo baatay. So haddaynu qurbad, meel kasta aynu qurba joogno, aynu is ilaalino dowladda, aynu iska ilaalino xoolaheeda. Intaynu xalaal cuni karno aynu xalaal cunno. Haddii yani yaan Ilaahay subxaana watacaala dee inagoo dambiyadeeni kale badnaayeen oo awalba wadan khayraad joognay, haddana haddii aynu dowladii wax ka qaadan oo tuuganimo iyo laaluush aynu keeno, wallahi waa dhibaato, waa ceeb weyn oo Soomaalidu usoo hooyatay. Maalinba maalinta ka dambeysa wuxun baa soo kordhaya. Marka insha Allah bidmillahi kale, wixii update oo intaa ka dambeeya iyo wixii guilty iyo not guilty la yiraahdo, insha Allah bidmillahi kale waa idinla soo socodsiinaya. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaan ku rajeynaya insha Allah bidmillahi kale. Ilaahay meelaynu joognaba hayna xifdiyo, Ilaahay dembiyadeena ha cafiyo, hana inaga dhigo kuwii xaqa ku dagaalama. Asalaamu calaykum. Fadlan videoga like-ta noo saara, subscribe and share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.